Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah mashquul xooggan oo laga dareemayo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo dejinaya qorshihii uu mar kale ku wajihi lahaa doorasho dadban, maadaama ay meesha ka baxday muddo kordhintii loo sameeyey. Haddaba miyuu Madaxweyne Farmaajo u tanaasuli doonaa madaxda Puntland iyo Jubbaland marka lagu laabto teendhada Afisyooni? Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho ka bilaabay abaabullo xooggan. Xogta kulan uu Madaxweyne Qoorqoor ka dalbaday inuu la qaato siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo natiijada ka soo baxday kulankii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaan idiin haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray fariin ka farxisay shacabkii dhowaan ka barakacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacabkii ka barakacay rabshadihii Muqdisho ka dalbaday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, isagoo ballanqaad u sameeyey. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo loo adeegsaday oo lagu qaaday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas intuu la eg yahay? Maxaase ka jira in weerarkaasi lagu qaarijin rabay taliyaha ciidanka asluubta? Xogihii ugu dambeeyey ee weerarkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag u diray ciidamada qalabka sida kadib go'aankii ay dowladda federaalka uga laabatay muddo kordhintii loo sameeyey. Miyuu Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in ciidamada taageersan mucaaradka ay dib ugu laabtaan xeryihii ay ka yimaadeen? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Arbacaha, 28-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Mashquul xooggan ayaa lagu soo warramaya inuu ka jiro halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaan dejinayo qorshihii uu mar kale ku wajihi lahaa doorasho dadban, maadaama ay meesha ka baxday muddo kordhintii loo sameeyey. Waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo miyuu u tanaasuli doonaa madaxda Puntland iyo Jubbaland marka lagu laabto teendhada Afisyooni, iyadoo shirkii fashilmay ee Afisyooni ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inuu ka socon waayey madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ayaa mar kale waxaa haatan qorshuhu yahay in teendhadaasi lagu laabto, islamar ahaantan ay hor fadhiistaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Si gaara waxaa isha loogu hayn doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qodobo culus ay ishordhigeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in iminka Villa Soomaaliya uu ka wado kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale la taliyaashiisa gaarka ah, isaga oo kala hadlayo qorshihii uu ku wajihi lahaa ee doorashada dadban, maadaama ay fashilantay in muddo kordhin 2 sana ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hirgasho kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in uu isbedelo xaalka siyaasadeed ee dalka. Lama oga wakhtiga iyo goorta lagu laaban doono teendhada Afisyooni, balse qorshuhu waxa uu yahay in Sabtida wixii ka dambeeya madaxtooyada Soomaaliya ay iclaamiso shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, marka baarlamaanka Soomaaliya uu mar kale ka noqdo muddo kordhintii uu 12-kii bishan u sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa si gaara isha loogu hayn doonaa go'aanka amaba go'aan noocee ah ayuu qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya marka uu mar kale la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland, maadaama iminka madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddiisa la tijaabiyey. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulamo iyo abaabulo xoogan ee ka bilaabay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaynu xogo hoosean helnay ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dalbaday kulan uu la qaato siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo markaan ka helay dhibco siyaasadeed oo weyn ee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markii hore iyagu dhaliilayay, islamar ahaantana ku dhaliilayay inuusan mowqif cad ka qaadan muddo kordhinta dowladda loo sameeyey, ayaa iminka waxuu qorsheynayaa inuu siyaasiyiintaasi la kulmo si waxyaabihii hore la iskaga laabxaaro, islamar ahaantana Madaxweyne Qoorqoor uu markaan si dhow ula shaqeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo u badan siyaasiyiin ay isku heyb yihiin oo ka soo jeeda Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay la sheegay in uu isagu ahaa ninka keliya ee kala furfuray siyaasaddii cakirneed ee dalka, maadaama isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay qaateen go'aan lama filaan ku noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay iyagu isaga laabteen muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla wararkaasi, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay Cali Guudlaawe. Labadan madaxweyne oo midna uu yahay madaxweynaha Hirshabelle halka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa ay ka wada hadleen dhiiranaanta go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen siyaasiyiinta Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamada looga hadlayo ee dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo caqabadaha hareeye doorashooyinka ayaa ka socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo saacadaha soo socdaa ay madax kale kulmi doonaan sida markaasi qorshuhu uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey ninka maamula Hirshabelle Cali Guudlaawe in uu mar weliba ka fogaado in uu siyaasad amaba uu ku siyaasad noqdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii ee ka jiray magaalada Muqdisho iyo xiisadihii ka taagnaa caasimadda in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Qoraal kooban oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la faray ciidamada amniga in ay dadka u fududeeyaan inay guryahooda iyo goobahooda ganacsiga ku soo laabtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkii ka barakacay qalalaasihii ee maalmahan ka jiray Muqdisho inay guryahooda ku soo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsigooda ku soo noqdaan. Waxaa naga go'an in shacabkeennu helaan nabad iyo xasilooni. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa horey u shaaciyey in uu aad uga xun yahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo ciidamadii ku dagaalamay Muqdisho ku amray inay saldhigyadooda dib ugu laabtaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaalad kacsanaan ay ka jirtay magaalada Muqdisho kadib markii meelo ka mid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwo ka soo horjeeda muddo kororsiga, kuwaasi oo xaafadaha qaar dhufaysyo ka samaystay, taasi oo keentay in dad fara badan ay halkaasi isaga barakacaan. Waa xagaag. Haatanna haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan ee khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay agagaarka ee Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegay in qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay derbi ka mid ah dhismaha xerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku taala halkaasi, waxaana jugta qaraxa si weyn looga maqlay qaybo ka mid a caasimadda. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu dhacay xilli ay safaf dhaadheer ee ku jireen ciidamada asluubta ee ka howlgala xeradaasi. Ujeedka gaariga qaraxa sida ayaa ahaa inuu gudaha u galo xerada ciidamada asluubta, balse uu soo dhaafi waayey derbiga oo aad u adkaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhimatay ugu yaraan in ka badan shan qofood oo rayid ah, iyadoo sidoo kale dad kale oo askara ay qaraxaasi ku dhaawacmeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi, balse waxaa socda baaritaano dheeraada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka jirtay dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal oo ka dhalatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka soo horjeeda muddo kororsiga ay samaysatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyn dowladdu ay aqbashay in laga laabto muddo kordhintaasi, islamar ahaantana dib loogu laabto miiska wadahadalka iyo heshiiskii ee Muqdisho lagu gaaray ee 17-kii Sebtembar. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey ee wariyaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka doorashooyinka, arrimaha ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay marar badan ku celiyeen ee digniinta ku aadan in aan la siyaasadayn ciidamada, balse la arkay wixii dhacay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada in ay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka. Aniga dhowr jeer waan ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada, waana aragteen wixii dhacay, waxaana ku mahadsan ciidamadii diiday in loo adeegsado ee wax aan dastuurka ogolayn. Waxaana ugu baaqayaa ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas yidhi. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, islamarkaana laga wada tashado aayaha dalka iyo badbaadadiisa.
Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo ka hor yimid muddo kordhinta labada sanaha ee loo sameeyey madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo madaxweynaha xalayto uu khudbad u jeediyey dadka Soomaaliyeed, islamaraantan uu kaga hadlay marxaladda dalka uu ku jiro, waxa uuna sheegay in dib loogu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ah midka ugu fiican ee dalkan xal u ah marka la fiiriyo in la isku dayo in muddo kordhin iyo waxyaabo kale la samaysto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.